Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Hurda inooma taallo, ilaa xalay waan soo jeednay, waana soo jeedi doonnaa inta aan ummadda Soomaaliyeed cadaaladoodan xaqiijin doonno. Waxaa maanta waxaa isa soo taraya diidmo ka imaanaysa shacbiga Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Gedo, haraadigii ama hambadii dowladda Kenya iyo cadowga Aranjan iyo maleesiyaadka 09-ka ee dowladaha dariska ka soo duulay, kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aan isdhihi karna alla ilaahay si qalad ah, aqoon la'aan ay ku jirta, ayuu u magacaabay dembiilayaashii dadka iyo dalkaba dhibaatada u geystay ee ummaddan dulmiyey oo kooxda Aranjan, Master Dhaban Cad. Hurday hooyaad waan diidnay ilaa aan ka xaqiijin doono dadka amnigooda iyo xaqooda. Waxaan markaa ka bacdi xiriir la sameeyey odayaasha dhaqanka, waxgaradka gobolka Gedo. Waxaa hadda qadka si toos ugu jiro wakiilka ugaaska beesha Sade ee gobollada Jubbooyinka, khaasatan degmada Luuq, nabadoon Axmed Maxamed Samatar. Sidoo kale Korneel Cabdirashiid Maxamed Axmed Samatar. Sidoo kale waxaa qadka toos haa Roja. Sidoo kale qadka waxaa toos ugu jiro Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas oo ahaa saraakiishii gobollada Jubbooyinka oo ay ka soo saareen ciidamada 09-ka ah oo garabsanaya dowladda Kenya ee cadowga ah. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo inkaga dhex baxo adinka iyo muwaadiniintaas Soomaaliyeed iyo odayaashaasi say u arkaan magacaabistii Murtasaq Horgal Arxanlaawe, ninka la yidhaahdo Dhaban Cad oo ka tirsan kooxda Aranjan ee fadhigoodu yahay magaalada Garowa, iyo dhibaatooyinkii iyo hasmadii iyo dhibaatadii u geystay shacbiga gobollada Jubbooyinka. Ma ka aamusayno, way inoo qoran yihiin cid walba oo dadkan iyo degaankan dhibaato u geyso. Korneyl Cabdirashiid Macalinkaas, mana maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Cabdirashiid Macalinkaasow, balseed u aragtaa magacaabista dambiilayaashii, dhagarqabayaashii dadkan iyo dalkan dhibaatada u geystay, wasiirka arrimaha gudaha Master Dhaban Cad ee maamulka Aranjan ee Puntland sheegto, ee Puntland xoogga ku haysto? Bal waxaad ka taqaano iyo dhibaatooyinka gobollada Jubbooyinka uu ka geystay, bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa marka hore idaacadda Difaac Qaran, ragga meeshan ku jira, ugaasyada iyo aqoon-yahanada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, inta aanan Dhaban Cad xaaladiisa gelin, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel kasta oo ay ka joogto daafaha caalamka. Annagu dad muslimaan nahay, dad Soomaaliyeed oo muslim oo ahlu tawxiid aan nahay, oo Kristan manin, cawaanna manin. Diinta Islaamka, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey munasalka, wuxuu qabaa saddex qodob. Ruuxu hadduu ka diiri waayo oo saddexdaa qodob laga soo galo oo saddexdaa qodob ruuxu uu ka dhiman waayo, noloshiisa waxba adduunka kuma fillo, aakhirana naarta darakul asfal meel la yidhaaha la geeyaa. Saddexdaa qodob waxaa waaye: kow, ninka haddii caqiidadiisa lagu soo maxamedun rasuulullahi baan aaminsannahay oo uu ka dhiman waayo, waa dayuus. Ninka haddii lagu soo duulo, nasabkiisa iyo sharafkiisa iyo cirdigiisa lagu xadgudbo, uu ka dhiman waayana, waa dayuus, noloshiisa waxba kuma fila. Ninka haddii waddankiisa lagu soo duulo oo deegaankii Ilaahay uu makaniyey ee uu deganaa lagu soo duulo oo uu ka dhiman waayana, waa dayuus. Addayuusu laa yadkhulu ljanna, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa
Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa, annagu muslim baan nahay. Cid kasta oo noola timaada ama dalkan la timid in ay ku hoggaamiso gaalo ama ku hoggaamiso nin calooshii u shaqaystaa, meel kasta uu joogo in lambar la saaro, lagulana xisaabtamo, dhagahana la furo, ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya. Limaada? Ninka haddii uu intaa sameeyo, wax uu kuu taraya ma jiro hooyada iyo aabbaha hadday dhashay. Intaa haddaan ka gudbo, ninka la yidhaaho Dhaban Cad, 15 xubnood oo isagu uu 15 ku yahay, annagu haddaan nahay reer Jubbooyinka meel bay noogu qoran yihin. Dhaban Cad carruurtii uu aabbayaashood laayey waxay tuuran yihiin gobollada Jubbooyinka, Gedo iyo Jubbada Hooseba waa tuuran yihin. Dhaban Cad dadkii uu xasuuqay ee birimageydada ahaa, ee baadiyaha degganaa, ee xoololayda ahaa, ee geela iyo lo'da iyo ariga dhaqanaya, iyagii xoolahoodii buu xasuuqay. Wax yar baa ka nool maanta, way joogaan, way dhegaysanayaan codkanaga. Marka Dhaban Cad Dalkana dembi buu ka galay, diintana dembi buu ka galay, dadkana dembi buu ka galay, degaankana dembi buu ka galay. Markuu intaasoo dembi galay, dembiga ninku hadduu galo laba qodob buu u qaybsamaa: nin dembiga intuu galay Ilaahay inuu og yahay oo qarsada, iyo nin la jahra. Laa yuxibu Allaahu jahra ilaa man dulima buu yidhi Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi. Marka ninkaasi intaasoo dembi buu galay. Waxaan ku caddaynaynaa marka koow, mayd midkii lasii wadaa ugu dambeeyey 2019-kii shirkii Nairobi ka dhacay ee gobollada Jubbooyinka loogu tashanayey in shacabka degan laga tirtiro, laga xasuuqo, laga sifeeyo, dad kalena lagu beero. Go'aamadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa 2025-ka haddii la gaaro guriga la yidhaaha Libooya iyo webiga Jubba meesha uu kaga dara badweynta Indian Ocean inaan nimaan kabla lax ahayn uusan degaan ku yeelanin kana hadlin. Go'aankii raggii wax ka soo seexay baa ugu afdheeraa. Waa qodob. Qodobka labaad, Gedo Beled Xaawo ciyaalkii lagu xasuuqay ee madaafiicdu ku habsatay guryahooda, dhowr iyo tobankii ruux ee isku reerka ahaa, raggii hoggaaminayay buu ka mid ahaa ee dhaqaalaha ku bixinaya, lacagta ka soo shubahayay Garawe. Qodobka saddexaad, maalinkii Axmed Madoobe iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ay ku dirireen magaalada Kismaayo ee militariga gafuur culusta naloo adeegsaday, gaarigii taangiga ahaa ee Kamoro uu hoggaaminayey, lafihii askarta hadda lo'da qalaanka ee Kismaayo ka fooftaa cunta, raggii horboodahayey buu ahaa isaga iyo Xidig, ninka la yidhaha Cabdirashiid Xidig buu ka mid ahaa oo aan isqarinaynin oo bannaanka taagnaa. Marka Dhaban Cad mas'uuliyad Soomaaliyeedna ma qaban karo, mas'uul Soomaaliyeedna ma noqon doono. Annagu haddaan nahay reer Jubbooyinkana, maalinka aanu jaanis ku helno sharcigaan la tiigsanayna. Marka intaa markuu Dhaban Cad oo dembi ah uu dalkan ka galay iyo dadka iyo diinta, ra'iisul wasaaraha maanta magacaabay, ra'iisul wasaaraha annaga sharafta leh Maxamed Xuseen Rooble, waan la hadlayaa, waan la talinayaa, halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Maxamed Xuseen Rooble waxaan leeyahay, Maxamedow, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo cirkii dhulkaba laga jecel yahay baa tahay, sumcad baad leedahay, Ilaahay ninkuu jecel yahaa tay, ummadduna jecesha. Kaarkaaga iyo sharafkaaga iyo ciziga aad leedahay ha ku waayin shakhsigaas. Gedo ma tegi karo, amarkeeda annagaa bixinayna, ma tegi karo Gedo Dhaban Cad, hooyadiina kuma dhacdo oo agoontii uu aabbayaashood laayay baa tuuran. Xikmad baa waxay tiraa: idaa kaana di'bu xaakiman halaka alghanamu. Dhurwaa haddii qaadi laga dhigo, ari waa halaagsamay, ari waa halaagsamay. Dhaban Cad waa kii dadka xasuuqayay, maanta kama geli karo farsamo iyo dhexdhexaad iyo soomaalinimo midna uma tegi karo. Intaan annagu nool nahoon ognahayna Soomaaliya xil dambe ka qaban maayo. Marka Maxamed Rooble waxaan leeyahay, Rooblow, arrintaas si deg dega uga noqo. Shacabkaagi baan nahay, amar baan ku siinaynaa, amarkaaga waa qaadanaynaa, qaada amarka annaga. Haddii aad ka noqon weydo, ey qoyan, eygu markuu qoyan yahay iyo markuu engegan yahay isku nijaaso maa. Ey qoyan baa hoosta kaa soo galay ee iska ilaali, ha ku guul darraysan baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadoon, soo dhowow, wakiilka ugaaska beesha Sade ee deegaanada Daawo. Aye, adna seed u aragtaa magacaabistii dambiile gacanku dhiigle ee Imanlaawe, ninka lagu magacaabo Dhaban Cad ee u qaabilsan wasiirka arrimaha dibadda kooxda Aranjan iyo jidijahadiidka ah ee jawaasiista ah ee haraadiga Tigreega ah ee dalkan iyo dadkanba dhibaatada ku ah, dowladnimadana caqabadda ku ah, kuwa ay xukumaanna dhibaato ku ah, qarankana dhibaato ku ah, shayaaduun al insi la yidhaahday Aranjan, in maanta ninkii dadkaa laynayey ee lacagaha ku bixinayey oo ciidamada Dhobley ka soo daabulayey oo diif ka keenayey oo diyaaradaha ku soo daabulayey oo hubka Kenya ka soo qaadayey oo carruurtii Bulaxawa lagu laayey oo doonaya dadka degaanka degan inuu ku tirtiro, isagoo horgal ah oo ciidamada Kenyaanka horkacayana Kismaayo dad ku xasuuqay, intii dowladda ay dhalatay ee hadda socotay ee madaxweyne Farmaajo joogana muddaciin ugu ahaa idaacadaha caalamiga ah, beesha caalamka, meel kaste, meel kasta oo laga hadlo caydayada iyo aflagaadada degaanka dadka degan xaquuqdooda uu ku xaqiraya la taagnaa. Maanta macnihii in maanta ninkaasi la yidhi xaakim u noqo oo dadka hawshooda gal, seed u aragtan haddaad tihiin nabadoonnadii waxgaradka gobolka iyo gobollada Jubbooyinka?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan salaamahayaa idaacadda Difaaca Qaran marka koowaad.
Soo dhawow.
Marka labaad, ummadda Soomaaliyeed waan salaamahayaa meel kastoo joogto, guda iyo dibadbo. Marka saddexaad, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa haddii dhulwaa xaakim laga dhigo ari xaq ma yeesho. Dhaban cad baa maanta maxaan ku rahdaa guddiga dhexdhexaadinta iyo guddiga nabadaynta iyo maxaan ku rahdaa howlaha Soomaaliya la isugu keenahaya yaa ka mid ah. Markaan maqlay waxaa ii soo baxday reegada inuu arigii yahay, dhaban cadna uu yahay dhulwaagi xaakimka laga dhigay. Okay, waxaan maanta aad iyo aad iyo aad aan u jeclaan lahaa, nafsi waa dabreeyaa, rabbina waa xaq daahiris. Waxaan aad u jeclaan lahaa Dhabanacas inuu maxaan ku rahdaa Garbaharey soo istaago. Nin la dilay nin baa loo dilaa, waa dekanadii nin dameer halaatiyey xagee diyadii laga dooni baa la Dhabanacas maanta waa dameer buu aniga agtayda ka yahay. Koluu Axmed Madoobe ag fadhiyo, Aaranjaan dhex fadhiyo, iyo koluu Puntland iyo ninkii Sinjibaarka ag fadhiyo horta u qaybsamay. Ee Soomaali weyn dhexdeeda waa laga waayay, rag baaba u diyaarsan oo raadinayo inuu maanta Garbaharey imaada. Nasiib wanaag bay ii ahaan lahayd aniga horta. Waxaan u sheegahayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, 100% baan maxaan ku rahaa ku kalsoonahay sida uu wax u wado. Markaan isbarbar dhigo Dhabancas inuu maxaan ku rahdaa guddiga ka mid noqdo iyo in Soomaaliya ay dowlad la'aan noqoto ay barqadiis cunto, markaan isbarbar dhigo waxaan ayidahayaa oon raacsanahay Soomaaliya inay dowlad la'aan noqoto. Sababta waa maxay? Sharciga hadda la kala celinhayo, ninkaan sharciga dhowrayna asagay la jirtaa, waana wax maxaan ku rahdaa u qoran oo uu maalin maalmaha ka mida la kulmi doono. Sharciga dowladnimo iyo dastuurka dalka yaan ku aargoosan weynay. Haddaan sharciga la dhowraynin, nin walba maxaan ku rahdaa qori uu wax ku dila waa haystaa. Soomaalidana way istaqaanaa. Dadka iscajabiyey oo kablalax baan nahay, carradan ka badan nahay, maxaan ku rahdaa shiinaan nahayda ku hayo. Gabay baa horay looga tiriyey, mintid fara yar midhihii bataa kama macaashaan. Soomaalidana taariikhdeeda ilaa Axmed Gurey bay soo jirtay. Maanta wax bilaabanhaya ma aha. Beesha sida waa la yaqaanaa, haddaan la xaqiraynin ma qaadanayno, ma qaadanayno, ma qaadanayno. Hadduusan ra'iisul wasaaraha ka noqonin, annaga reegada haddaan nahay ra'iisul wasaare nooma aha. Waxaan dhaliilsanayn oo ra'iisul wasaaraha ku dhaliilaynay maalinkii uu yidhi gada anaa tegahayo, nabadaynta anaa horkacaya, maalinkii uu yidhi waa ku faraxnay. Waxaan u muuqannay dad xaqirnaa oo xaquuqdoodii soo baxayso. Hadda hadduu yidhi Dhabanacas baan u dirahayaa, Dhabancad baan u dirahayaa hadduu leeyahay, waxaa weeye ra'iisul wasaare ka joog arrintaa. Waa sharafka dhac, waa ummad iibsi, waa gobol iibsi. Waxaa weeye
Nabadoone, su'aal aan ku weydiiye. Maadaama aad dhaqankii gobolkaa tahay, kooxdan Aranjan ee fadhigoodu yahay magaalada Garowe ee dadka Puntlandna dhibaateeyey, bal adinku oo Siciid ninka la yidhaahdo oo geed fadhiga u yahay Cabdiraxmaan Faroole, adinku maxaad ka aaminsan tihiin haddaad tihiin odayaasha dhaqanka iyo shacbiga gobollada Jubbooyinka degan?
Waxaan ka aaminsannahay, Allaha ku sharfo, waxaan ka aaminsannahay ummad habeenkii markay seexataan nacannaga iyo cadownimadana ku seexato, markay subaxi soo toostana siyaasadda ay nagu dhumin, siyaasaddii ay nagu dhumin lahaayeen maleegahayo. Cabdiraxmaan Faroole war baan ka hayaa hadda ii qoranoo buuggayga ku jiro. Oday Soomaaliyeed ma aha, siyaasina ma aha. Waa ninkii yidhi war intaad derbiyada uga soo daadataan ma dishaan sidii aan maxaan ku rahdaa u dilinay, aan u dilay hadda ka hore ninka la yidhaahdo Cabdiweli Sheekh Axmed baan toorri intaan qaatay halka garabka dabiisaa kaga dhuftay buu yidhi. Sidaasay nafta kaga baxday. Faroole oday ma aha, siyaasina ma aha, magacna ma wadaagno. Dhaqanka Gadow waxay ka midaysan yihiin oo Ilaahay igu og yahay hiil iyo hoob midna in aanan wadaagaynin dadka Puntland deggan. Markaan dadka Puntland degan leeyahay, dadka Puntland waa nasab, waa qabiil, waa landheere.
Siyaasiyiinta ninkan sinjibaarkaa uu ku jiro oo Faroola ku jiro oo Dhabancaad ku jiro, waxaa weeye hiil iyo hoob midnama wadaagayno, cod iyo carabna ma dhex marahayo.
Ugaas Maxamed, raalli ahow, aan kaa kala gooyo. Ugaas, aan kaa kala gooyo. Annagu horta Soomaali baan nahay, annagu Soomaali baan nahay. Dhaban Cad beesha Sada keliya wax ma yeelin. Dhaban Cad beesha Sada keliya wax muuna yeelin. Dhibkii ugu badnaabaa beesha Sada ku dhacay oo gobolka Gedo ku dhacay, waa sax kelmaddaas. Laakiin Dhaban Cad dadka uu xasuuqay ee uu cirib tiray, Gafuur Culus uu yacnaha kula sheergareeyey iyo maleeshiyaadkan yuutharka ah oo Kilil 5 laga keenay iyo North Eastern, dadka uu xasuuqay waa reer Jubbooyinka wey. Gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo, labadaa gobol bay ka soo jeedaan. Dhibka meeshii ugu cuslaa wuxuu ku dhacay gobolka Gedo. Duqayntii ka dhacday meesha la yidhaaho Beerxaan, Hoosingow, Kaamjiroon, meesha la yidhaaho Bakhdaad, meesha la yidhaaho Yaaqdabayl iyo midii ka dhacaysay Gedo, laba diyaaradood oo Kenyaan wada leeyihiin bay ahayd. Dhaban Cad Kismaayo dadka lagu xasuuqay isagii iyo ninka la yidhaaho Xidig, ninkan rajiimkan Kismaayo fadhiya isku reerka yihiin oo ahaa markaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha yay ahayd nimankii horboodahaya oon isqarinaynin, iyagoo boosh iyo qori wata. Maalinkii taangiga faarooga Kenya nala marinaya, lafaha annagii weli waa tuuran yihiin oo Kamoro uu nagu amray, dayaaradduna korka naga garaacaysa. Marka ugaas, beesha Sada dhibka ku dhacay, uurjiif hooyadii buu ku gowracan yahay. Mareexaan Soomaali buu ka mid yahay, Soomaali buuna ku gowracan yahay, gobollada Jubbooyinkuuna ka mid yahay. Dhibka Soomaali loo geystay baa loo geystay, laakiin dubbuhu waa u daraa oo waa la taargetgaraynayay oo qabiil ahaan waa loo beegsanayay. Laakiin xasuuqii Soomaaliya ku dhacay gobollada Jubbooyinka unbaa ku dhacay. Dhaban Cadna dhibkaas wuu wada geystay, si guud wuu wada geystay isagu. Soomaalida waxay tiraa labadii biyo hoosta iska taabatay iyagaa og. Dhaban Cad, ninka la yidhaaho Faroole, ninka la yidhaaho Cabdiweli Cali Gaas, ninka la yidhaaho Dani, ninka la yidhaho Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid, ninka la yidhaho Axmed Madoobe, ninka la yidhaaho Xidig, ninka la yidhaaho Goonjaar. Adigu waa raggaasi, waa 15 baan u malayn ragga Jubbooyinka loogu talagalay inay dadka shacabka ah ee deegaanka degan 15-kaa degmo ay xasuuqaan oo ka sifeeyaan kuna abuuraan dad iyagu ay wateen oo laga soo baraboosgareeyey Qabridaare iyo Dhagax Buur iyo Goday iyo Budhi iyo Baarshaleeli laga keenay iyo Hargeeli iyo Baarey iyo dad laga keenay North Eastern, Wajeer, Garissa iyo intii la mida. Dadkaasaa la rabay in lagu abuuro, laakiin Allahu yaqsimu bayna alcibaadi bilcadl. Ilaahay cadaalad buu wax ku qaybiyey dadkan. Deegaanka Ilaahay baa dejiyey, Gafuur Culus ma dejinin. Dhaban Cad iyo qoladan yacnaha Soomaali diidkaana ma dejinin. Waddankan Ilaahay baa dadkan dejiyey. Annagu xornimaan ku degnay dhulka. Anigu calankoo xoraan dhashay, Soomaaliya baan ka dhashay. Marka nimankan loogu dawgalay Soomaalinimada, Ibliiskuba nin door uu ahaa jeer la duufsaday, dafiraaddii Nebi Aadan baa loogu dawgalay ee maalin walba ag taagan dadka Soomaaliyeed isku dirkooda, kala dirkooda. Daraad waad arkaysa Gaalkacyo waxay ka sameeyeen iyo Garowe, 21 ruux oo uusan ku jirin, uu ku jiro nin aan marfuuculqalama oon qaangaarayn, 13 sano ku jiro baa madaxa laga jarood fiirinaysa. Waad maqlaysay ninkii Maxamed Xawaadle Sabriye ee 20-ka sano deganaa magaalada Gaalkacyo, ganacsadaha ee khudaarta geynayey, in madaxa laga jaray waad arkaysa. Dadkaasi marka waxay maalin walba u taagan yihiin, maalin walba waxay u taagan yihiin dowladdii Soomaaliya dhibata dhalata inay xididada u fujiyaan. Gobolka Gedo imtixaankii laga qaaday ardadii ku baastay waad maqlaysay wuxuu ka yidhi Dhabancas, Dhabancad wuxuu ka yidhi iyo wasiirkii tacliinta waad maqlaysay.
Waan maqlahay.
Maalinkii lagu dhawaaqay Muqdisho 13-ka xubnood ee matalaysay gobolka Banaadir ku matalaysay aqalka sare, wuxuu ku dhawaaqay Faroola waad maqlaysay. Xildhibaanadoodii waxay ku dhawaaqeen waad maqlaysay. Xitaa siyaasi ahaan hadal siyaasi kuma hadlin, hadal nin weyn kuma hadlin. Wuxuu Faroole iyo xildhibaanadu ku hadleen.
Anigu kuma hadli kara Cabdirashiida maanta. Halkaa marka waxaa nooga soo baxay isir nacayb asali ah oo marinka Gaza iyo Daanta Galbeed waxa ka jira oo kale ah in la taarget gareeyo dadka degan Soomaaliya koonfurteeda, khaasatan gobollada Jubbooyinka, gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose la taarget gareeyo. Maalinkii 73da ruux lagu dilay Beerxaani, Cabdirashiid Cali Gaas uu ka soo degay magaalada Kismaayo 2006dii. Muxuu yidhi? Jubbaland tallaabada ay qaaday waan ku faraxsannahay buu yidhi. Madina ma aha Jubbaland, waa Laandheere buu yidhi. Jubbaland Laandheere weeye, bah Laandheere ay ka dhalatay. Waa qoran tahay, YouTube-kaad ka helaysaa. Annagu marka waxaan leenahay, annagoon qoys iyo qabiil midna u kala qaadi doonin, dadka Jubbooyinka degan ee walaalaha isku doonta saaran, ama Geda ha deganaado Beled Xaawo iyo Garbahaarey, ama Kismaayo iyo ha deganaado meesha la yidhaaho Jamaame ha deganaado iyo Jilib ha deganaado, waxaan leenahay dadkaa 15-ka ee Dhaban Cad uu kow ka yahay maanta isagaa miiska saarane. Soomaaliya xitaa haddaanu soo kacno oon ka soo baxno maanta godka aanu ku jirno, Ilaahay naga soo saara, Ilaahay wuu naga soo saaraya. Dhaban Cad meeshaan ku aragno iyo raggaa 15-ka oo Axmed Madoobe uu ugu horreeyo iyo ina Cabdirashiid iyo Faroole, waa la xisaabtami doonnaa insha Allahu kariim. Taariikhdaana xusi doonta. Haddaan leenahay ugaas, haddaan leenahay culimo, haddaan leenahay dhaqan, haddaan leenahay dumar, haddaan leenahay dhallinyaro, ciyaalkii ay laayeen aabbayaashood iyo hooyooyinkood ee rajada iyo agoonta ahaa baa jooga oo makhraatiyaala. Waan la xisaabtami doonaa. Madax Ra'iisul Wasaare Rooble, Ra'iisul Wasaare, dadkaagu waa ku jecel yahay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Qof iyo qabiil dadku waa kala yahay, qofnimadaadaa lagugu jecel yahay. Nin Soomaaliyeed baa tahay, qabiil sharaf lena waad ka soo jeedaa oo Soomaalinimada loogu yimaado oo lagaga tago. Sumcaddaada ha ku waayin Dhaban Cad iyo wax la mida. Ragga dalka dakanaha ka galay iyo diinta iyo dadkaba dembiga ka galayna annagaa kuu soo gudbinayna laystadooda ee kala baro dadka. Yaan god madow lagugu ridin, sumcaddaadana ka ilaasho. Arrintaana amar baanu kugu siinaynaa. Shacabkii Soomaaliyeed baan nahay u dhashay Jubbooyinka, 3.5 milyan baan nahay Soomaaliyeed. Annaga ra'iisul wasaaraha annagii baa tahay, waan ku amraynaa, annagu amarkaaga waa qaadanaa. Si degdega uga laabo gobolka Gedana inaad tagtaa lagaa rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nabadoone, maxaad adiga ku daraysaa marka? Maxay tahay baaqaad u daraysa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda?
Waxaan ku darahayaa waxaan ku darahayaa laba qodob baan ku darahayaa, laba qodob. Hadalka xaqi baa feeraha ka dilaacay. Xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa baa la yidhi. Cudurkii galbeed laga sheega gondahaaga ka dayna waa la yidhi. Wixii ay koonfurta Soomaaliya Aaranjaan iyo Dhaban Cad iyo maxaan ku rahdaa Axmed Madoobe iyo Kenya ay ka wadeen, Ilaahay baa shukriya mahadleh. Inkasta oo aan shaksi Soomaali ah oo xaqdarre lagu dilay aan lagu la mahadiidsan karin oo aan tacsi tiraanyada dadka ay ka dhinteen u dirahayo, ayagana aakharadooda Ilaahay baa u hagaajiyo, gacanka xaqdaran baa dishay. Eheladii ay ka baxeen waxaan u sheegahayaa, waa cudurkii galbeed laga sheegay gondahaaga ka day. Ummaddii Soomaaliyeed oy ka dhinteen dadkaas laga laayey oo xaqdarrada lagu laayey oo baadilka lagu laayey oo xoogga iyo isbidka iyo awood sheegashada lagu laayey, dhulka nin ka soo baxay ma jiree beelay ka dhasheen. Beelaha intaan ka garanhayo Koonfur Galbeed, maxaan ku rahdaa nimanka la yidhahda Xawaadle, nimanka la yidhaahda maxaan ku rahdaa Hawiye, wixii ay ku leeyihiin ha u diyaar garoobeeno oo isbaxay bay Kenya iyo maxaan ku rahdaa Puntland iyo Jubbaland samaysteena soo gala isbahaysigan Jubbooyinka iyo Gedo isbahaysiga laga sameeyey soo gala. Waxaa weeye hadda Korneyl Cabdigaas waxaan ka maqlahayey waan la xisaabtamaynaa. Maya, xisaabtan ma yaallo. Laba nin baa dirirtay, say isu dagaalahayeenoo gawda isugu hayeen bay isku daaleen. Markii dambuu yidhi war kala qabtaa yeertay, kuwaasuu kii kalena yidhi anigana waa maqlaa. Way isku daaleen. Nimankan aan isdaynay kugu daynhayaane iddaa kuguma daynhayaan. Xasuuqaa soconhayo. Waxay koonfurta Soomaaliya ka wadeen bay bariga Soomaaliyana ka bilaabeen hadda oo waad aragtaan. Soomaali inay u midowdo oo meeshii lagu arka lagu dilo baan horta soo joodinhayaa, waa qodob. Annagana go'aankaas waa noo xariiqan yahay, saxiix weeye. Hadday Daarood baan nahay ay dhihi jireen, haku yayna ku tashan Daaroodnimo.
Aad baad u mahadsantahay. Aad baad
Xabad baa naga dhexaysee, Daaroodnimo nagama dhexayso, Islaamnimo nagama dhexeeyo, Soomaalinimo nagama dhex.
Dilka jooji. Nabadoone, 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 aad ha u caroon, bal isdeji. Waan ognahay dhibaatada aaran jaandhiigga ku kacay. Dilka ka yaray, idaacada caalamiyaad ku jirtaa, dilka yaray, dilka ereyga jooji, xisaabta halkaa ka wad, xisaabta dilka yaray, ma garat?
Soomaalidu kitaabku wuxuu yidhi: idaa xarra alxoru xarra wa idaa xarra alcabdu Raqa. Ninka xortaa markii la kululeeyo wuu kululaadaa, ninka addoonka ee mamluuga ee laleeyahayna markii la kululeeyo wuu jilcaa baa layidhi. Ninka xorta ana wuu dhaqaaqaya. Ashaydaanu majriya dami baa la yidhi, shaydaankuna dhiigguu ku socdaa, yansiquka wuu ku qullaqullaynaya. Annagu marka qabiil hadda maanta ma sheegayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa beesha reer Puntland ee sharafta leh, soomaalinimada iyo halgankii xornimadoonka qaybahay ka soo mareen aan ognahay, dad culimo ah oo wanaagsan oo diin leh oo diinta ku afdheer, isimo sida Suldaan Isingaraaso oo kale yay leeyihiin la yaqaano. Annagu haddaan nahay Jubbooyinka, mu'aamarad Kismaayo ka timid cidda reer Puntland wax laguma yeelo, laguma shirqoolo, wiilashooda laguma laayo, gabdhahooda laguma faraxumeeyo, salaadiintooda wax laguma yeelo. Mu'aamarad ka timid Garbahaarey iyo gobolka Gedo iyo Baar Dheerana wax laguma yeelo reer Puntland, sharafkooda iyo nasabkooda iyo lagagama xadgudbo. Mu'aamarad ka timid Bu'aale wax laguma yeelo reer Puntland, siyaasiyiintooda, dhaqankooda, kulli waa dad walaalo ceeshow midxaan. Laakiin waxaa nagu badatay oo odayga hadda ka hanqarinaysa oon liqi weynay, maalin walbana dul taagan, wiilkii meesha u safra waa la dilaya, gabdhihii meesha joogay intii la kufsaday ay weliba abtiyaasha u ahaayeen yaa cawrada xabad lagala dhacay. Makhraatiyaal baad ka tihi, waa gabdhahay abtiga u ahaayeen iyagu dhaleen. Istimaa jooga, salaadiin baa joogta, gabdhihii waa lagu kufsanayaa, raggii waa lagu laynayaa. Intay halkaa ka soo gudubtay oy Garowe iyo Boosaaso soo dhaaftay yay waxay noogu timid magaalada Kismaayo iyo Raaskambooni iyo Afmadow bay noogu timid iyo Jamaame, in halkaa nalagu xasuuqo iyagoo saraakiishoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo madaxweynayaashoodii iswata oon isqarinayn baa halkaa nalagu xasuuqaya. Ma garanayno marka dembiga ay geysteen reer Jubbooyinku ay u geysteen reer Garowe oo Garowe aan ka fulinay, ma garanayno. Ganacsi baan geynay, walaalnimaan geynay, halkan aan wada degannaho walaalo ku nahay. Waxay nagu noqdeen marka target. Xisbigii Likuud ee Ariel Sharon uu hogaaminayey ee Falastiiniyiinta xasuuqi jiray baa ka soo baxay meesha, qarnul shaydaan baa ka soo baxay. Marka inaad kululaato markii walaalkaa la dilo oo wiilkaagii la dilo oo gabadhaadii wax lagu sameeyo oo adiga gurigaagii lagugu yimaado, wax khasab waxaa keenaya damiirkaa keenaya. Annagu marka waxaan leenahay reer Puntland col uma hayno, laakiin reer Puntland labaha kala doorteen, reer Puntland labaha kala doorteen. Walaalahii waan jecel, ama Aaranjaan ha la dhaho, ama Dani Caloolbuur ha la dhaho, ama Dhaban Canas ha la yidhaaho, ama Faroole ha la yidhaaho. Faroole waa 90 jir, 93 sanuu jiraa sida la sheegayo.
Baatumuhu ku dhiman hayaa.
Waa yacnaha maaragtay, allahuma xsin caaqibatana fi lumuuri baa yuu Nabi Maxamed ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam, allahuma axsin khaatimatana. Marka isagoo da'daas ah oo Garawe joogo, 3000 oo kilomitir baa noo dhaxaysa. Waryaha, magaalada Gaalkacyo Muqdisho waxay u jirtaa 750, Garawe waxaan u malaynay 300 u jirta. Halkaasuu ka doobinayaa oo Kismaayo uga dhaaranaya anoo xabsi ku jira oo Tigrea u xiran, Tigrea u xiran oo god hoostii ku jiru ka soo degay magaalada Kismaayo. Garow yuu Faroole ka soo degay. Saddex qodob buu ka hadlay, saddex qodob yuu rajiimka Kismaayo jooga kagala hadlay. Wuxuu yidhi, waa markii isaga iyo Cabdi Qaydi ay guddiga dastuurka u tartameen. Ismac haadihi alkalaam, hadalkan dhegayso. Markii laga raayey oo Cabdi Qaydi uu ka qaaday uu ka soo degay magaalada Kismaayo. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe uu yidhi beeshii Majeerteen ee Kismaayo deganayd baa Axmed Madoobe ka cabatay oo dad badan uu ka laayay oo ganacsato uu ka laayay oo xoolo uu ka dhacay baa ka cabatay. Kamuusan hadlin. Axmed Madoobe u tegey. Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi ciddii ree abtigay ahayd Jubbaland dhistay, Jubbaland bay ka hor timid, cadowgii Jubbaland bay la safatay, inaadna heshiisiisaan rabnaa.
Faroole sida tanuu yidhi, saddexdaa qodob buu yidhi, waa caan mashhuur waa. Wuxuu yidhi, anigu uma imanin Majeerteen iyo adiga inaa idin wada hadalsiiyo. Majeerteen haddaad wax yeeshana aday kuu darantay, waana reeabtigaa, madaxweynena waad u tahay, waa shacabkaaga. Haddaad wax yeeshana aday kuu fiicanta, haddaad wax u tartana aday kuu fiicanta. Anigu waxaan u imid saddex qodob. Xukunka Kablalax maanta jooga buu yidhi, xukunka Kablalax meeshuu maanta joogo nin ka sii wado meesha uu joogo horay uga sii gudbiye mooge, nin dib u celiya inaan loo dhiibin waanu imid buu yidhi. Kow, baarlamaan Kablalax leeyahay oo Gaarisa iyo Kismaayo iyo Nairobi iyo Garowe iyo Jigjiga isku xira in la dhisana waanu imid. Akown dhaqaale in la furo Afweynaa soo noolaaday aan kula dirirnana waa u imid. Hadalkaa dhegayso. Dalkan hadda maanta aad joogtana Kablalax baa iska lah. Cid kale oo ka hadli karta inayna jirin inaad ku qanacsan tahayna waa u imid. Kablalax baa iskale oo dab Maxamed Subeer iyo dab Harti baa la odhan jiro, dad kale waddankan kama jirin karin. Dadkan aad nagu soo abuurteenna in meesha laga tirtiraan u imid. Afartaa qodob buu ka hadlay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaali baa ay dhegaysanaysa. Nin weyn oo 90 jira oo siyaasad ku jira oo masab siyaasadeed Soomaaliya ka rajaynayo inuu eraygaa ku hadlo, wax dame aniga afkayga ma soo mari karto, aniga afkayga ma soo mari karto. Marka annagu reer Puntland waxaan ka rabnaa walaalahayga sharafta leh, war Muqdisho col idiinma yaallo. Markii 13 xubnood loogu dhawaaqayna afgaaliyo af Islaan waxaad ku hadasheen waa la garan waaye, waad xishoon weydeen. Xitaa salaadiintiinnii oo joogta yaad ka xishoon weydeen, Soomaalinimadii waad ku xishoon weydeen, islaamnimo waa ku xishoon waayeen. Waxay ku hadleen dhulgariir baa ka dhacay, nuclear option baan qaadanaynaa baa tahay. War reer Puntland waxaan ka rabnaa walaalahaya, annagu waa dad Soomaali oo sharaf la walaalahayo, garabka annaga aan u aragnaa. Haddii Soomaali koonfureed la waayo jiri maysaan idinku. Waxaan idinka rabnaa laba qodob soo kala saara. Nimankan waxa ay wadaan inaad raalli ka tihiin, salaadiin baad leedihin, masiir baad leedihin, marjic baad leedihin, iyo inaydna raalli ka ahayn soo kala caddeeya walaalayaal. Haddaad isku raacsan tihiin caddaysta cadaawadda ka jirta Jubbooyinka aad u haysaan iyo koonfur, caddaysta waa ku raacsannahay dhaha. Ina Cabdirashiid iyo 96 jirka inta u dhaxaysa cadaawadda aad u haysaan Jubbooyinka haddiidan u haynin, war waa ku keligoode uma hayna dhaho caddaysta. Annagu rag baa nahay, waa xisaabtamaynaa. Nin walba dakanihii laga galay waa ogyahay. Qowmiyad walba, qowmiyad Soomaaliyeed baa nahay, ma nihin qabiil annaga. 33 qabiil baa nahay oo degan Jubbooyinka. Dad waa iska celin karnaa, waa iskaga filan. Gafuur culursna waa iskaga filan. Siyaasaduna maalin walba dadka nin Ilaahay adeerkii yahay ma jiro, nimay la jiraysa male. Maalinkanagii baa dhiman, maalinkiini waa soo marteen. Labadaa qodob baan anu reer Puntland u farhayaa. Cadaawadda ay nimankan wadaan siyaasiyiinta idiin ah ee maalin walba idin hor boodaya inaad kula safan tihiin iyo inaynan kula safnayn ood beri ka tihiin, labadaas oo kala caddeeyaan le waa ka baxayaan.
Nabadoone, ugu dambayn maanta ma laga yaabaa hadda maadaama aad degmada Luuq ku sugan tahay inaad shir deg deg ah oo shir jaraa'id oo loogu digayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda inuu ka noqdo magacaabista gacanku dhiigle dambiile Arxanlaawe Dhabancad? Taasi waa mid. Su'aasha kaloo labadiinna aan sida wadarta idin weydiinaya waxay tahay, oo aniga maskaxdayda iyo quluubtayda ku soo noqnoqotay yaa waxay tahay inaad tihiin shacbiga Jubbooyinka shacbiga Soomaalida ugu dulqaadka badan, ugu nasabsan, ugu dowladda jecel inaad tihiin. Adinkoo dhiigbaxayo, adinkoo laydin dilayo, ayaa kii idin dilayey ina dooran ayaa masiirkiinni u fadhiyey. Adinkuna dowladdii iyo beesha caalamka waxay inku qanciyeen war dalku doorashuu aadaya, Soomaali baad dhiiggiinna ku bixiseen. Waxaan xasuustaa maalintii Madoobe uu fadhiyey Xalane uu diidanaa, wuxuu dilay ganacsadayaashii, ganacsadihii weynaa, Allah u naxariistay, Shigshigow ee shirkadda Amal haystay. Wuxuu dilay, Allah u naxariistay, Cawil. Gabadhii waatuu dhishikaa madaxa kaga dhuftay, waatuu Doctor Yuusuf Yare ee xaafadda VF Madow ku dilay. Dadkiina nasabiyadda iyo dulqaadkama Soomaali jacayl bay inka tahay adinkoo dhiig baxayo kii idin dilaya inuu adinka xaakim idiin noqdo, idin matalo oo adinka masiirkiina ku gorgortamo? Bal arrinkaasi dulqaadka xaggee ka keenteen? Miyaa ma baranbaraatiin?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Difaac qaran, aad baad u mahadsan tihiin. Ayada oo la dilay Shigshigow shalay oo kale la dilay, yaa maanta oo kale lix nin oo waxaa noo timid kuwii meesha dadka ku leyn hayey ah waa la xiray.
Waxaa Ilaahay shaahid ka yahay oo Rabbi igu cadaabay, ruux bini aadanna been aan ugu sheegaynin, anigaa soo dambiintay oo diray oo carradoodii bay aadeen. Waxaan ku xisaabtamahayey waxaan dhibkaan dhacahaya inay xugmullaahi tahay, laakiin hadda waa xugmu shaydaan weeye, maaha xugmullaahi, waa xugmu shaydaan weeye. Waana kasbeeyeen, dulqaadkanagay arkeen, waa nugu wadeen, al'aankaanayna weli joogsan. Haddana waxay is yidhaahdeen hadday xaaladda sii socoto arrintan keligiin uma babacdhigi kartaane, aad dowlad weyn u adeegsateen. Kenyay haddana noo kaashadeen. Intaasoo dhan waan aamusanna. Ilaahaygii subxaana qaadir ahaa maanta weeye maalinku xaqa soo daahiriyey. Laba qodob baan codsanhayaa. Labada qodob baan codsanhaya waxaa weeye ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, injineer Maxamed Xuseen Rooble, hadduu gobolka Gedo rabo oo qowmiyadda ku nool rabo, waa gobolka gobollada Soomaaliya hal gobol baa ka weyn, gobolka ugu weyn weeye Soomaaliya. Xaqiraadda intaa leegna way ka jirtaayoo wuu og yahay. Gobolka inuu imaado oo bulshada reegada waxay qabta ay maxaan u arko oo uu derso oo inta qofoo ka maqan tira koobkoodii baan haynaaye aan farta ka saarno. Waan codsanayaa. Qodobka labaad oo shir inaad qabataan ah, waxaan kaga jawaabahayaa shalay baan iswargelinay toddobada degmoo Gedo shir baa ka dhacahayo. Luuqda aan jooga keliya maaha, Gedoo dhan buu ka dhacahayaa. Layf baad u daawan doontaan, dadka waa laydin soo gelin. Haddii gobolka Gedo iyo Dhaban Cad markuu isbarbar dhiga ra'iisul wasaare ay u muuqata in maxaan ku lahaa maslaxadda ay ku jirto inuu Dhabanna Cad maxaan Dhaban Cad maxaan ku lahaa oo guddiga ka mid ahaado, hadduu u arko, annaga gobolka Gedo waa go'nay, Soomaaliya ma nihin, dowladda ka mid ma nihin, waan go'nay. Taa ha lagu xisaabtamo, ha la ogaado, ummadda Soomaaliyeedna waa ogeysiinhayaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye Faroole, hal jazaa'ul ixsaanu ila alixsaanu baa Ilaahay yidhi. Qof walba jisadii uu galo abaalkeedaa la siinhayaa. Kuma cilmi qaadanaya Faroole, waa nin iimaanka Alla ka qaaday, waa nin xiski ka tegey. Caalamka weli kama dhicin wiil hooyadii dilo. Puntland baa lagu arka, Soomaaliya meel kaloo laga sheegay caliyaa soo sheego, miidiyaasha ha ka wada hadleeno, wiil hooyadii dilay Soomaaliya meel ay ka dhacday ma jirto. Faroole islaantiisii wiilkiisaa dilay hooyadii ah, wuu ku cilmi qaadan waaye, weli dhib Islaam buu sii wadaa. Haddana waxa asaga iyo beeshiisa ku dhici doonaa ka weyn. Sala Allahu wabaarak. Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantihi, Korneel Cabdirashiid. Ugu dambayn, su-aasha aan odayga weydiiyo ahayd, war dad ninkii dilayay layidhi haddana ha idin matalo, maxaad ku qanacdeen oo adinkoo dhaawac iyo dhimasho iyo duqayn iyo dhibaato in ku socoto saddexdan gobol, ninina dooran inuu masiirkiina ku gorgortamo, maxaad ku qanacdeen oo ku beddelateen?
Waa mahadsanta, su-aal fiican baad weydiisay.
Soomaalinima ku bedelanaydi.
Waxaa awalan annagu horta taariikhda haddaan dib kuugu celiyo, maalinkii gobonnimo doonka Soomaaliya aan loo dirirahay calankan buluuga la raadinaya ilaa maanta, saasaan dulqaadka u lahayn haddaan nahay reer Jubbooyinka. Wax kasta oo dhib ah oo Soomaaliya ku yimaada, naftannada waxaan ka hormarin jirnay midnimada Soomaaliyeed. Waa qodob taariikh history aan u leenahay, taariikhdaad ka helaysaa Soomaaliya sooyaalkeeda. Waa qodob. Qodobka labaad, Soomaalinimadu dadku waa dad la soomaaliyeeyey, dad Soomaaliya iyo dad la soomaaliyeeyey. Annagu Soomaalidii dhab tahayd ee waddanka loogu yimid baan nahay, dadkii la soomaaliyeeyey man. Marka in ninkii gacanku dhiiglaha ahaa, arxanlaawaha ahaa, maqduuca ahaa, ee mufsidka ahaa, ee mujrimka ahaa uu na matalo ee annaga na xasuuqayay, waddanka annagana aan u dhalanin, waxaa keenay alwaqtu macallimu nnaas baa layidhi, waktigaa keenay. Saasaan aaminsanahay xaqiiqada dhabtaa. Intaa markaan ka gudbo, cid kasta oo isku dayda inay gobolladan oo arxanlaawo oo timaada oo isku dayda inay barnaamij ka fuliso, taariikhdooda meeshii ku dambaysay waa la og yahay. Waktiga annagii baa maanta tan hadda yaa la soo gaaray. Annagu marka annagoo ku kalsoon Soomaalinimada oo aan sheeganaynin, dalkannagana ku kalsoon, Rabbiga nagu abuurayna ku kalsoon, gobolka Gedo, gobolladii Jubbooyinka waa la haystaa intoodii.
Gobolka Gedo waa afhayeenkii Jubbooyinka. Lixda degmo ee Gedo maanta gacanta ku jirta dowladda yaa ka bannaan, intii kale waa la haystaa. Nin hadli kara oo oday dhaqameed ah ama siyaasi ah ama waxgarad ah ama bulshada u hadli kara oo ama Jubbada Hoose jooga, shanta degmo ee Jubbada Hoose ka kooban tahay ama saddexda degme ee afarta degme ay ka kooban tahay Jubbada Dhexe joogana ma jiraan. Marka horta u arka dadka Soomaaliyeed ha u arkeen in Gedo markii laga hadlayo aan laga hadlaynin qoyse. Gedo waa afhayeenkii Jubbooyinka waaye, afhayeenkii Jubbooyinka waaye. Iyadaa maanta madaxeedu caafimaad qabaa, intii kale waa nala haystaa, waana xubin ka mid ah gobollada Jubbooyinka. Marka waxaan u sheegayaa dadka reer Gedo iyo dadka reer Jubbooyinka ku abtirsadaba inay u diyaar garoobaan wakhtiga maanta afooda nagu soo haya een taaganahay. Wakhtigeennii baa la gaaray in laga faa'iidaysto sidaan maamul lagu midaysan yahay oo Soomaali leedahay u dhisan lahayn, isagana dulqaadi lahayn cadowga nagu dul yuurura iyo nimanka arxanlaawayaasha. Intaasaan rabay inaan ka faa'iidaysto.
Aad baad u mahadsantihiin nabadoone. Insha Allahu waan soo wacayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, guulaysta. Nabadoonkii Gaaljecel baan soo qabanaya suga. Aad bay u mahadsan yihiin. Nabadoonka beesha Gaaljecel baan soo qabanayaa. Nabadoonka beesha Gaaljecel baan soo qabanayaa. Waad u jeedaan, xaalku waa xasaasi maanta. Waxaan ilaa xala u seexan la'nahay, miyaan aqbali karnaa? Ilaahay baan idinku dhaarinay, miyaan aqbali karnaa dad ninkii dadkaa xasuuqay ee baabi'iyey ee dhibaatada aragtay u geystay inuu ka mid noqdo, in la yidhahdo maanta xaakim u noqo? Halow.
Difaac qaran.
Buuqa ka bax, buuqa ka bax, ka bax. Maxamed Amiin Xuseen, saraakiisha ciidamada macuusleyda ee beesha Gaaljecel, bal xagga u baxo, gees istaag bal.
Haye, difaac qaran diyaar waa, geesaan u istaagay. Marka arrimaha gobollada Jubbooyinka nin ka soo jeedaaya inta badan indhaha ku hayo, ninkan Dhabacadan la soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maxaa ugu digaynaa? Rooble waa nin jecelnahay oo Soomaalinimada ku weyn tahay iyo midnimada Soomaaliyeed. Ninkaas inuu naga bedelo, waa nin inta badan gobollada Jubbooyinka dhibaatada loo geystay, gobolka Gada qayb weyn ka qaatay. Aan ognahay in magaalada Nairobi ay ku shireen Axmed Madoobe, Dhaban Cadde, Deni, Xidig u tashteen dadka gobollada Jubbooyinka ku nool in la sirsifeyn lagu suubiyo, dhulkaas lala wareego oo dad kilika shanaad iyo Soomaali Galbeed laga keenay in lagu beero. Marka arrintaas xataa waxay ka bilaabatay markii gobollada Jubbooyinka magaalada tuulada Dalsan dagaal culus ay kusoo qaadeen nimankii Aarajan iyo nimankii Axmed Madoobe Dhuxurayste, ayagoo sheeganaya maamulka Jubbaland. Dagaal culus meeshaas ka dhacay. Dadkii shirkaas waxaa lagu go'aamiyey in dadka galbeedka gobolka Jubbada Hoose la barakiciyo. Dagaalkaas lagu soo qaaday beesha Coormale, dagaal culus ka dhacay. Beelaha kale markay jalwadka u deganaya ee howsha ay ku qabanaya waxay ahayd in lagu dhufto beesha Coormale, kabacdina lagu dhufto beesha Shiiqaaleed, kabacdina beesha Gaaljac lagu dhufto, sirsafeyn lagu suubiyo dhulkaas galbeedka laga haaqo beelahaas iyo waqooyiga magaalada Kismaayo. Markaa dagaalkaas oo qayb ka ah Dhaban Cadde, nin ummadda reer Jubbaland oo cadaalad fali kara maana ninkaas qabaa. Haddaa dowladda Soomaaliya arrintaas ay tallaabo ay ka qaadi wayso, ninkaas la bedeli waayo, haddaanu nahay dadka reer Jubbaland, ninkaasna gacmaha inaan iskaga qaban doonaa insha Allah. Waxaan dhihi lahay marka wixii su-aal waa i weydiin kartaa, difaac qaran.
Hadda adigu waxay ku sugan tahay?
Aniga hadda waxaan ku suganahay duleedka magaalada Kismaayo ee Samoojo iyo Mooje. Hadda waxaan saaranahay baabuur Cabdibile ah. Ciidankii Macawisleeyaha kudirarka ee goboladan ka howlgalayaan nahay. Marka Samoojo iyo Canjeel deegaanada ka howlgalo 10kii sano la dagaalamayay. Haddana korneelkana waa ila joogaa, Korneel Aleelow. Marka arrintaas Dhaban Caddane asana faahfaahin oo kaa sii doonaa.
Bal idhiib Korneel Aleelow, idhiib. Ra-iisul wasaare Roblow, waad u jeedaa kacdoonka gobollada Jubbooyinka isagoon qabiil lahayn. Dadkani ma aqbalayaan. Ilaa xalay waan dhafarsanayn, ilaa shalay waa kuu dabaaldegaynay, laakiin waxaan la qaweynay Dhaban Cad oo gacan ku dhiigle ah oo dembiile ah oo hagaya diyaaradaha Kenya oo dhaqaale ku bixinaya xasuuqii gobollada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Gedo, oo dadkii oo carruurtooda laaya xaakinna u noqo inaad tirahda waxaan aqbalaynaa maaha, mana ogolaanin. War haya, see u aragtaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaal? Xaggeed ku sugan tahay, Korneyle?
Waa hadda waxaan wadaa gaari Cabdibilaahi aan wadnaa, waxaan kusoo jeednaa Kismaayo. Marka
Seed u aragtaa magacaabista?
Marka Kismaayo erigeeda ayaan howlgallo ka wadnaa.
Magacaabista.
Dhabana cadda hadduu magacaabay, dhabana gaduuda, dhabana gaduudan iyo dhaga dheer iyo dhaga gaab hadduu magacaababa, ummad Soomaaliyeed way soo jeedaa. Rooble haddii lagu siro siyaasaddana waxba u kala soconina, waxba dhabana cad ma soo kordhi dooneen. Dhabana dhiig baa u naqaana annaga ninkaas, ma garad adeer?
Adeer, marka adinku in maanta gacanku dhiigle dambiile kooxda Aranjan oo dadkan dhibaatada muddada gaalo ku soo hogaamisay.
Dhabana dhabana dhiig dhabana dhiig baa ninkaas u dhabana dhiig baa u naqaanaa annaga ninkaas. Waxaana ku sugaynaa oo gacanta Soomaaliyeed iyo gacanta isla xisaabtanka Jubbooyinkaba soo gali doonaa markuu soo caga dhigto Garbaharey, ma fahan? Gobolka Gedo markuu yimaado olaha doorashada inuu imaan doonaa noola sheegay Julaay 17-deeda dad imaan doona inuu ku jiro xogtaas haynaa, ma fahan?
Aad iyo aad, aad iyo maxaad ugu baaqaysaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Ra-iisul wasaaraha ii sheeg, waxaan ugu baaqi haynaa hadduu arrinkaani waxba ka ogeyn oo nin siyaasad iyo saaxadda ku cusub arrimaha bini'aadanimada muddo kusoo jira weeyaan, inuu arrinkaas si degdeg ugu noqdo, ninkaas magacaabistiisana oo dib u eego, maadaama ra-iisul wasaaraha lagu yaqaano dabeecadda dib u eegista markii wax looga digo oo horey uusan u eegay guddigii laisku haystay, intii nadiifna iyo intii kale oo muran ka taagnayn oo ka diiday mucaaradkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tanna inuu dib kaga fiirsado oo dhabana dhiiga uusan ku degdegin magacaabistiisana oo dib kaga fiirsado. Waan rajeynaa hadday taas dhicin dadka xaqudirarka Jubbooyinka iyo markuu Gada yimaadana waa la qaban doonaa ninkaas, ama Kismaayo ha yimaado, marka ugu horeysa oo ciidamada xaqudirarka ay arkaan waa la qaban doonaa insha Allah.
Aadaad u mahadsantihin, aaday u mahadsan yihiin saraakiisha macawisleyda beesha Gaaljecel ee u taagan difaacidda dalkooda iyo degaankooda. Aad Maxamed Xidigle Maxamed Aamiin, maxaad ugu dambayn aad ummadda Soomaaliya ugu baaqaysaa iyo dowladda federaalka?
Ummadda Soomaaliyeed reer Jubbaland waxaan u baaqayaa ninkaas u naqaano dhabana caddaaddaa sheegta, laakiin dhabana dhiig u naqaano oo shirqoollo fara badan gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gada usoo maleegay, asigoo kaashanaya nimanka cadowga ee Kenya, in dhulkan Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gada beelaha Soomaaliyeed degan in la isirsifeyn lagu suubiyo. Marka insha Allah Ilaahay hadduu yidhaahdana ummadda Soomaaliyeed gobollada Jubbooyinka oo u diyaarsannahay, ciidanka haqdirarka ee beelaha Soomaaliya kala gedisan goboladan ku sugna diyaar ay u yihiin mar kasta in Axmed Madoobe iyo dhagarqabayaashaas ee gobollada Jubbooyinka in beelaha Soomaaliyeed dhul Soomaaliya in hanti karin way og yihiin, qabaa'il Soomaaliya dhul leeyihiin in laga tirtiro qabaa'ilka lagu beeri karin way og yihiin. Marka waxaan dhihi lahayn ra-iisul wasaare Roble in ninkaas oo ka saaray liiskaas oo nin dad Soomaaliyeed dhexdhexaad oo sharaf leh meeshaas la geeyo oo ummadda Soomaaliya gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gada uu cadaalad fali karo. Ninkaas waxaa ognahay ninkii kablalax oo kablalax camal ku difaacaya Axmed Madoobe Dhuxulayste. Marka waxaan dhahaynaa kabli lax iyo ka sheegatiin, anaga haddaan ummadda Soomaaliyeed gobollada Jubbooyinka waa isku xirannahay, dhulkaynana insha Allah Dhuxulayste iyo Kenya iyo kab iyo lax iyo Aaran jaanna insha Allah dhulka ma ka tali doonaano. 10kii sanana kula dagaalamayna deegaanadan galbeedka gobolka Jubbada Hoose, diyaaraan unahay in halgankayna sii wadno. Dadka reer Jubbaland waxaan dhahaynayaa gacmaha isqabsadaano, dulmigaan 10ka sano dul saaran ha iska dul qaadaano. Aan haddaanu nahay beesha Gaaljecelno mar kasta diyaaraan unahay in walaalahan Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka waa xaqiran in cadaalad iyo sinaan maamul cadaalad loo dhisaa hor insha Allah rajaynaynaa. Mar kastana insha Allah kuwa kabaqaadka u Axmed Madoobe ee beesha Gaaljecel sheegtan beesha Gaaljecel ma matalaano. Qabaa'il kasta Soomaaliyeed Axmed Madoobe kabaqaad oo meeshaas u fadhiyna qabaa'il Soomaaliyeed ma matalaan aan dhihi karnaa, waa dhagar qabayaal. Marka insha Allah Ilahi hadduu yidhaa maamul cadaaladna waa la dhisi doonaa magaalada Kismaayona iyo Kenya iyo Dhuxulaystan waa laga nadiifi doonaa. Dhuxulaysta waxaa ognahay inuu xaniyaha Kenya ku saaran yahay magaalada Kismaayo. Kenya hadday baxday hal habeenna kusii hoyin karin Kismaayo. Marka maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Roble waxaan u baaqaynaa in ninkaas oo ka saaray liiska. Hadduu ka saari waayo Roble, waxaa dhahaynaa insha Allah Ilahi hadduu yidhaha qabaa'il Soomaaliya qabaa'il kale ma gumaysan karo. Ummaddaa Soomaaliya waa soo wada jeedaa, mana aqbali doona insha Allah difaaca qaran.
Aadaad u mahadsan tahay. Fariinta ugu dambayso aan halkan ka dirayno Roblow, dadka Jubbaland waxay u dulqaateen ayagoo dhigbaxayo, barakacayo, la dilayo, diyaarado ku socdaan, ayay waxay u dulqaateen gacanku dhiiglihii dambiilihii arxanlaawihii dilayey in uu ayaga ku matalo meesha ummadda Soomaaliyeed doorashadeeda looga doodayo, uu ayaga ku matalo kuwa uu dilayo, agoontu aabbayaashoo dilay inuu matalo, kuwa walaalahoo dilay u matalo. Way qanceen, afkay buuxsadeen. Tani maanta ma qaadanayaan. Soomaali bay u tanaasuleen, Soomaali bay u tanaasuleen, maanta ma qaadanayaan. Niyaddaada waxba ha gelin.
Walaa cid laga qaadanaya ma jiraan. Shacbiga Jubbooyinka isku duuban, shacbiga Jubbooyinka waxay u yaqaanaan aaran shaytaan, shayaadiinul insi, ruufiyaano ummadda Soomaaliyeed, haraadigii Tigreega, dhibaato ummadda Soomaaliyeed kuwa ay xukumaan oo ay haystaan ay xoogga ku haystaan dulmi iyo dhibaatay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Nimadnimadeeda khatar bay ku yihiin, dowladnimaday khatar ku yihiin, waa jawaasiisul insi. Mana oggolaanayno, mana yeelayno ayay leeyihiin. Ra'iisul wasaare, ummaddani kalsooni bay ku haysaa. Enough is enough, kala noqo adeer, dad kale oo Aaranjan ka madax bannaan guddiga ku soo dar. Idaa wuxuu yidhi idaa maxay haddii ay dhurwaagu xaakim noqdo halaka alqanam, idaa kaana dhi'bun xaakiman halaka alqanam. War ma qancayno ninka dhibaatada dadka iyo dalka ku haya.
WhatsApp call from +1 780.
Halow, salaamu calaykum abar. Halow, halow, waad u jeedaa, ugaaskii waa hadlay, odayaashii waa hadleen, wakiilka ugaaska waa ninka hadlayey. Adiguna halkaa fariin ra'iisul wasaaraha uga dir. Maanta annagu jiif ma jiro, sidii baan u soo jeednaa.
Hawree macaane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan halkaan fariin adag, waa seexanay annaga naftayada, 2 o'clock habeennimay noo tahay Canada. Waxaan halkaan fariin adag uga dirahayaa. Waxaan nahay hooyooyinka u dhashay gobolka Gedo. Waxaan nahay hooyooyinka dalkoodii la xasuuqay. Waxaan nahay hooyooyinka habeen iyo maalin Kismaayo iyo Kenya ay ku qalanayaan Aarajan iyo Madoobe iyo shaydaamada Puntland laga soo diray iyo Kenya. Meeshaan Dhabancad waa ninka dalkayaga gatay, waa ninka maatadayada xasuuqaya. Waxa weeyaan, Ra'iisul Wasaare Rooble, please and please and please, isi Dhabancad oo whatever waa dhabana dhiig. Waa siduu u sheegay wiilkii Gaal Jecel. He's not fair. He's not fair. He cannot go Gedo. He's a criminal. He's a war criminal. We don't want to see him. We don't want him to go in Gedo region. We have nothing to do with him. If he go Gedo, Ra'iisul Wasaare Roble, we down the mother and the children, the mother and the fathers and the children. He killed their fathers and mothers and their children. One except will be upset, and that will cause violence. Please and please, international community, Ra'iisul Wasaare Roble, Dhabancad, we are not trusting him. He's our enemy. He killed our people. We don't want it, and we have the right to refuse. Send us any other Somali person. We trust it, but not Dhabancad or any member of a Puntland people, because they are the one who cause all this problem. They are the one who doing ethnic cleanse our land. Dadka na tirtiraya, dadka noo keensaday gaalo inay dalkayaga naga tirtiraan. Waa sida uu sheegayay ninka Gaal Jecel, wiilka Gaal Jecel. Dadka noo soo alifay kabla lexlaan baa ka samaynaynaa inta dad dhulkooda ka tirtirno ma doonayno. Dhabana dhiigna ninkaasu ka mid yahay. Ra'iisul Wasaare Roble, Jubbaland waa nimcaysan tahay, shacabka u dhashayna waa midaysan yahay. Jubbaland waxa isku haysta qabiil maahan, waa dad ka soo duulay Puntland iyo Itoobiya, dalka Kilinka Shanaad iyo NFD iyo Kenya oo ay wataan oo loo ballan qaaday in dhulka yaga la siinayo. Waanu diidnay. Adoon joogin baanu dhulka laga difaacanayn, maantana waa difaacanaynaa. Waxaan codsanaynaa Ra'iisul Wasaare Roble, Dhabanacad nooma imaanayo haddaanu nahay shacabka reer Jubbaland. Meeshii kalood geynaysa gee, qof kale oo aan Aalinjan ka soo jeedina noo soo dir. Waxaan ku soo ceebayn, qarasha ku bixin, already waa wada hadal. Annagoo ah hooyooyinka gobolka Gedo and Jubbaland, nooma iman karo, Garbahaarayna kama soo degayo. Carruurtii uu waalidkood aabbayaalkood laayay iyo waalidku ubadkooda laayay yaa Dhabanacad ku sugaya Garbahaar. Marka ma noo imanayo. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa Axmed ka mid yahay. Reer Garbaharey, saqiir iyo kabiir, eeraboorka Garbaharey caawana waa ka wada hadalnay oo Garbaharey caawa dhan baa wada hadlaynay. Ma uu soo degi karo ninkii aabbihiin dilay, ma soo degi karo ninkii aabbihiin iyo hooyadii diyaaradaha ku laayay oo Kismaayo ku gowracayay oo dhulkiina inuu gata Kenyaatiga idin keenay. Iska dhaaf Dhabanacade. Hadduu Nabi Maxamed nin soo arkay oo reer Puntland yahay, kama soo degi karo gobolka Gado, mana ku kalsoonin. Ma aha shacabka. Shacabku waa degan yihiin, waa degi karaan, waa walaalahayo. Dowladda Puntland ka talisa waa Aarajan. Aarajanna fidnada Soomaaliya ka dhalatay oo dhan waa midda yimid. Soomaali ayagaa kala dileen, dadkan wada dhashan ayagaa kala dileen. Nooma imaan karaan, waana ka dhignay.
Aad baad umahadsan, aad baad u mahadsan,
Waxaan ka codsanayaa
aad iyo aad. Hawshiinnii hooyooyinka kacdoonkiinni, hawshii kacdoonka ahayd ee hooyooyinka, kacdoonkii hooyooyinka waa inaad waddaan.
nimankan
Haddaan ku samarnay in Axmed Madoobe oo dadkayga laynayo oo dadkii xasuuqayo oo dadkii dilayo oo barakicinayo in uu xaakim noqdo, uu dadkii matalo oo si doorasho darteed aan ugu samarnay, maanta ku qanci mayno ninkii ciidamada Puntland ka keenay, ee Kilalka ka keenay, ee Itoobiya ka keenay, ee Kenya ka keenay, ee Balad Xaawo carruurta ku laayay, ee dhaqaalaha ku bixiyey, ee idaacadaha ka difaacayay, ee kalaab hoosyada ka difaacayay, ee Madoobe ka cadowsan, inuu xaakim inooga soo dhiga ma qaadanayno haddaan nahay shacbiga deegaanada degan ee Soomaaliyeed ee Jubbaland. Maxaad marka intaas maxaa kaloo ku daraysaa ugu dambayn, waqtiga gabagaba ah?
Maxamed Habariyar, diyaaradihii wiigagii hadda ana lagu duqeeyey, maydkayagina weli xabaashiisa waa qoyan tahay, dhaawac ayagina isbitaallada Muqdishuu daadsan yahay. Annaga iyo Dhabanacad iyo Madoobe iyo Faroole iyo diintooda waxa weeyaan diinta islaamkana kulmisa, noomana imaan karaan dalka Gadana, ma imaan karaan Jubbalandna. Already dacwadii waa gudbinay, internationalkuna waa tagee Kismaayo, Madoobana waa lagu amray Julaay. Doorashadii Jubbaland baa laga rabaa. Shacabkaana awoodda iskale. Shacabka Jubbaland maalin buu maskiin ahaa, maanta maaha. Xaquna xaqana lama dabooli karo. Dulmigu wax yar buu shaqeeyaa, xaquna waqti badan buu shaqeeyaa. Wixii lagu dhisay qabiil iyo gaalada iyo ajnabiga lagu keenay dalkan iyo in la xasuuqo shacabka reer Jubbaland, Ilaahayna ma xasuuqin. Haddana ninkiina xasuuqayay garna nooma qaadayo, noomana imanayo. Waxaan dhammaan kula talinayaa, waa wada hadalnay, shacabka reer Gado, hooyooyinka eeraboor aan leenahay Dhabana Dhiig iyo wuxuu wato midna kama soo degi karo. Ra'iisul Wasaare Rooble, waxa weeyaan dadka ma garanaysid. Dhabanaha Jubbaland dhinac walba waa lagala hadlay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gadob, intaba waa lagala hadlay. Dumar iyo carruur iyo haween waadna maqlaysaa, iyo nabadoon iyo ciidankii Kismaayo joogay intaba waadna maqlaysaa. Reer Jubbaland waa ka dambaysan yihiin. Dhabana Dhiig ciidda Jubbaland lagama soo dhigi karo. Wasalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay. Waa hooyo ka mid ah halgamayaasha gobollada Jubbooyinka, har iyo habeen u soo jeedo inay dadkeeda ka difaacdo canaasiirta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo. Waxaynu rabnaa haddaan nahay annaga shacbiga iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha guddiga dabagalka xasuuqa gobollada Jubbooyinka iyo cadowga Kenya, anigoo afkaas ku hadlayo, marnaba ma aqbalayno gacankudhiglaha dembiilaha liiskiisa inuu qoran yahay inuu shacbigayga hor yimaado. Ra'iisul wasaare NFSNF ma noo imaan karo. War maynaa idaacadda ka hadashaa rabtaa? Dagaal baynu ku jirnaa, ilaa xaloo soo jeednaaye. Waa ku sii daayey, waa ku sii daayey.
Ballanna moogtahay adiga.
Garbaharey baad joogtaa. Inuu maanta Dhaban Cad oo gacan ku dhiigla ah oo ciidamadii Gaariso iyo meesha la Dhamaajaaley iyo Puntlandba ka soo arooriyey maxaabiistii iyo dadkii uu keenay, hadda ay maxaabiis Xamar ku yihiin, oo xasuuqii Beled Xaawo ka qayb qaatay, oo xasuuqii Ceelcadde ka qayb qaatay, oo dhibaatadii xasuuqii gobolka magaalada Kismaayo ka qayb qaatay, oo dilkii qayb ka ahaa, Allah u naxariista Shigshigow, oo ka dhigtay Jerusalem in dadkii degaanka deganaa ee shacbiga ahaa ee degaanka iska lahaa In laga cirib tiro oo dad kale lagu abuuro ninkii dadkii ka dambeeyey oo gobolka aragtay dhibaatada u geystay, maanta inuu la yidhahdo magaaladii barakeysneed ee Garbaharey buu ka soo degayaa oo xaakim buu noqonayaa, dhurwaagii dadka cunayey ka reer Garbaharey, maadaama Garbaharey ku sugan tahay ood ka mid tahay odayaasha Garbaharey, Nuurow, seed u aragtaa maanta in Dhaban Cad oo wix oganto dagaal ah iyo wix oganto dhibaato ah iyo wix oganto farmuuq ah horkacayana ciidamadii gumaystaha Kenyaanka ee gobollada qabsaday in maanta xaakim lagaaga soo dhigo adoo Garbaharey ku sugan?
Walaala macaane, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka wada baqno. Marka koobaad, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalo oo xaq ah ayaa soconhaya, wixii xaq darro ahna shaqayn mahayaan. Sida aad u og tahayba, Dhaban Cad wax la yidhaahdo oo ama wax saxi kara ama wax qaldi kara ma jiraan. Waa adeege, adeegahaasuna wuxuu adeego u ahaa dad dabadhilif ah oo Uhuru Kenyatta iyo kuwo ka fog, iyagiina hadda waa kuwo dhumay. Waxaanoo dhanna doorashadan iyo sida wax u socdaan oo nidaamka ah ayaa la diidahayey, oo mar hub lagu qaato Xamar iyo mar doorashadii la diido iyo mar heshiiskii September la diido iyo mar la iska daba wareego. Innagu laakiin haddaanu nahay reer Garbaharey, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahda Deni iyo Uhuru, cid allaala ciddi guddoomiye halba macnaha, maadaama doorasho ay dhacayso, Deni haddii la yidhaahdo guddoomiyuu Garbaharey ka yahay, xitaa halkaabuu iska joogi waxa.
Aad baad u mahadsanta, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku soo wacaya maan ka baxo. Guulayso. Waqtigaa naga Soomaaliya waxaan leeyahay marka ha guulaysato Soomaaliya. Intaasaan barnaamij soo gabagabaynayaa. Meeshaan u socdaan soo gaaray shaqadii. Guulaysta.